Of. I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me. But he's here.
If the people they put a report on to try and get you some outside help. She's
Ma fahante? Meel ma mari kari, saasaa la ii raadsanaya. Ma aqaan sababta la ii raadsanaya, waxaa galabsaday ma laha. Ma fahante? Dadkayga i raadsanaayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Door wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo asxaabtii hore aadan ka mid ahayn, fadlan like saar videogan, like saar, subscribe noo saar. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, nala sii joog. Like-ta iyo commentiga wax fikradaada hoos noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ala anoo salaad subax dukanaayo waxaa igu soo dhacday inaa idin cafiyo adinka dhan. Ilaahay hortiisa idinku cafiyey inta laakiin oo
Muddo 3 maalin aan ka maqnaa channelkayga. Waa markii ugu horreysan u malayaa nolosheyda 3 maalin aan video soo gelin. Arrimo badan iyo mashquul badan iyo waxyaabo badan aan isku furmay. Marka sorry, hadda kadib waa haddaan soo laabanayna insha Allah. Waa markii ugu horreysay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho dhacdo xanuun badan oon ku arkay Facebook oo aad iyo aad in laga hadlana mudan, oo ah nin Soomaaliyeed asaga iyo xaaskiisa waxay isku qabteen ma ogi, kolley wixii jira Ilaah baa og, isdagaalay oo isku dhacay. Xaaskii iyo caruurtii oo guriga joogo wuxuu dul keenay boolis, ayadoo weliba TikTok live ku jirto boolis ugu yeeray. Waa islaamahan TikTok ku wash, cid hayn kartaa ma jirto. Naag TikTok waa hadda idin sheegaa, naag 4 saac live ku jirto ay tamayso, qol u furan, wax karbaasha hebel ku haysa oo guri iyo carruur iyo waxba ka warhaynin, nin hayn karaa ma jirto horta. Laakiin asaga wax walbay samayso wuxuu aad ugu qaldan yahay inuu booliska dul keeno. Waxayna ka dhacda waddanka Ingiriiska. Intaa u gudagelin dhacdadaas xanuunka badan, fiideogan yar bal ila arka bal gabadhii Qaaliladan u shaqaynayso way xumaysdhays oo sheegtay hadda in Nairobi lagu soo weeraray.
Ma fahante? Meel ma mari kari, saasaa la ii raadsanaya. Ma aqaan sababta la ii raadsanaya, waxaa galabsaday ma laha. Ma fahante? Dadkayga i raadsanaayo, ma fahanteen? Ma aqaan wax la ii raadsanaayo.
Haye.
Ceebeynaysaa ayaa liidhahoyaa, ma fahanteen? Qabiilka, sababtaa qabiilka nooga ceebeynaysid maxay tahay? Ani qabiilkayga haddaa sheegta ma ku qan, maxaa lahayay?
Gabadhan ku sii fogaan mayno. Gabadhan filimkeedoo dhan caan raadis bay ahayd. Marka u gudagalay oon arkay, inkastoo labadan bir aan ka maqnaa social media, caan raadis bay ahayd, laakiin si xunay ku soo caan baxday. Okay, way u shaqaynaysay Qaaliladan, waa sax, waxbaa dhex maray, laakiin caan raadis bay ahayd. Qaaliladan adigana jaanis aad siisayoo waa u soo jawaabtay. Ma ahan qofka hadduu wuxuu rabo iska sheegay ina ka aamustay ahayd. Yani waa loo Nairobi lagu soo weerar karaa, lagu soo weerkaas waa loo sheegaya hataa hadalka way fiirnay, muday gale waa ka soo baxay. Marka filimkeedu dhan ma ku fogaanayno, isku soo wada duub, gabadhan been bay sheegaysaa. Wabilahi tawfiiq, intaa uga baxay. Bal muuqaalkan ila daawada naxdinta badan, hooyadii oo live ku jirto oo TikTok weliba naagay u saaran yihiin aa booliska dul yimid.
I do 3 hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids.
You childminder?
No one. So you can think of. I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me. But
I ask for help but no one helps me. Aan ka helay bis waa caawinada weydiiyey, waxay caawiyeen ama arag. Kulley sida ay sheegtay ayada iyo dadka la saaranba, booliska waxaa ugu yeeray ayadoo guriga joogto, live ku jirto, caruurteedii ayadaba ninkii ay isku dhaceen oo qabi jiray oo ay iskhilaafeen, inay kala tageen in kalama ogyiin. Waa dhaxda aad u xanuun badan, waa waxyaabaha laga dhaxlay TikTok. Adduun wax walba ha dhaco, ninkii naagto waa iskhilaafaan, waa la isku dhacaa, waa la kala tagaa, owladaa laisu dhalin, yaa laisu dhalin, laakiin qofkii caruurtaada, gaaladan adoo boolis wacan inay carruurta raadsadaan, ama hooyada ha u wacto ama aabbaha ha u waco, carruurta ninkii boolis ugu yeero waa dulli fowqal dulli. Aabbana ma istaahilo, hooyana ma istaahisho. Waa qofka carruurta boolis ugu yeero.
But the problem is they don't help you as a mom. They put the work on your mom. That guy is talking. Okay, I'm gonna Dareen, listen to me. Waa u jeedaa, intaasaan ku tusaan rabaa inaad daro. Waa deganaa, waxaan tusaa video wuxuu ka hadlaaya ninka. Guriga anigoo iska baahi, been idin sheeg maayo. Waa hooyo yar iska.
Intaasoo dhan waxaa ka xanuun badan horta nin yahow TikTok Ilaahay Soomaalida ka qabto, islaamahan qolka u furan oo ayagana ay la saaran yihiin naago kale 24 saac ku jiro cayd. War howl idinkama dhacda miya? Oo musqul ma geshin, muudkaa geshin miya? Marka mas-uuliya markaa geshiin oo kaadida iyo saxarada iyo qabayska markii ya muud ma geshin, musqul ma geshiin, 24 saac waa la fadhiyaa, waa la hadlayaa, musqul ma geshiin miya? Oo nolol idinkama dhacda miya? Oo shaqo ma aadiin miya? Oo owlaad ma haysatiin miya? Oo nin mas-uuliyad idinkama saarna miya? Naftaada mas-uuliyad kaama saarno ilaa 24 saac of life ku jiro. Goorma goorma haye.
Oo nin Soomaaliyeed naagti guursaysa iyaday u taallaa.
Saaxiib.
Aabbaha iyo dhiladii ku dhasha wasdhex. Nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa aday ku taalaa. No.
Maye, naagta Waaba la shalay maxaa ku lahaa booliska anaga waa nala wacay aan u wacno wiilasheeni weeye wiilasheeni weeye haye.
No. No, nin Soomaaliyeed nothing, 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 nothing. Nin Soomaaliyeed aabbaha iyo dhiladii ku dhashay.
Isdeji adiguna, isdeji xabiibti. Waa naagaha dhan horta fiiri, markay mid dhib ku dhaco ay soo fadhiista lifeka, dadkan u soo koraayo, u sheekeyna, ninka saas yeel, kan ku dheh, naagta kaas ku dheh, labada qof u kala warqaadaya inay ku jecelyiin waa malaysaadeen. Kuma jecle, problemkaaga ku raaxaysanayan, cadoway kugu yihiin. In reerkaaga uu dhisnaado, in farxad ku noolaatiin ma rabto, ma rabaan. Okay, naag waxaa arkaya reerkeed iska dhaqanayso, iyadii ninkeed isku wanaagsan, ninkii reerka dhaqanaya iska toosan, daacad, isku faraxsan. Lifekani gabdhahan balaayadan ay baranay waa single, nolosha ka dhacday, waxba ma hayaan, maanta dhan saanay ugu jiraan. Waxay ka xun yihiin naagtaas ninka u adeegaya farxad iyo jacayl iyo waxaan ay samaynayaan waa ku dirayaan, gurigaasna waa duminayaan. Waxaa lii saas waay, xorriyaddaa qaado, lifeka soo gal, hebel soo gal, naagtii 4 saac. Bal adiga ninaad life saan arkay, nin baa te waa soo shaqaysay, waa baxday 8 saac, 9 saac, 10 saacadood maqnayd, waa soo shaqaysay, gurigii aad timid, islaantii oo saaka lifekii ku jirtay aad ugu timid, anigu iskuulka ma doonin, anigu iskuulka ma keenin, wax ma qaban, guriga isdhaxyaas. War nafteeda xataa ayadii ay isku dhiidatay, ilaa life marka lagu jiro waa la dhiidaa mogta marka.
Taqaanaa su-aalihii muhiimka, maxaa gurigayga u imaadeen iyo gurigayga ma soo geli kartaan iyo ninkan iga saara asagaaba gurigayga jooga adress kuma aha iyo qofkiiba difaacba nafteeda way geli weyday. Walaa ka waran waxay ku leedahay sabartii ma rabo inaa kaamarad ku qabto, ilmuhu raba inuu gaalada ka siiyaa baawo.
Dareen qalanjooy.
Waa ka meeshaasi soo fadhiya marka nin Soomaaliyeed nothing, nin Soomaaliyeed saan waa nin adiga ma tahay naag fiican. Marka afar aaw reerkaaga, noloshaada, mas-uuliyadda ku saarnay u hiilin ma ani. Ninkan waa bastard, awlaadiisa ugu yeeray boolis, asagaana ka shalayn doono, asagaana ciqaabtaas mari doono, waana arki doontaa ama ayadaa u yeerta ama u yeer ooyin ayadii asuu ku dambeyn doonaa. Laakiini naag 24 saac nolosheeda TikTok iyo cay iyo qabiil iyo dagaal naqato, meeg isu qaadanayaan, reer ma dhaqeen. Bis intaas iga jawaab. Qorbihii waa lagu baaba'ay, nolol ma taal, labada isqabataba boolis, abartii boolis, odaygii boolis. Warka halkan asaaba kusoo raadsanayba adoo waxba hadlayn, ayagaa bal meel laga gala laye mu haddaa usii yeeratid ka war. Aad baan uga xumahay muuqaalka idinkaga sii dhexbaxaya, intaa ka badan ma sii wadi karo. Badan line noogu saar. Bye bye.
I do 3 hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids. No one.
You child minder?
So you can think of. I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me. But he's here.
Have the people, they put a report on to try and get you some outside help? She's have nothing to do with the police.
I had social workers before, but they don't really do nothing.
Have you got social workers now?
It's like Yes. But the problem is they don't help you as a mom. They put the work on your mom. That guy is talking. If, okay, I'm gonna Dareen, listen to me. Waa ujeedaa intaasaan ku tusaan rabaa inaad yaro waa deganaa waxaan tusaa video wuxuu ka hadlayaa ninka guriga anigoo iska baahi been idin sheeg maayo waa hooyo yaro iska baahana laakiin waa ka bixi doona waa deganaa duraa dareenay. I love you, abayo.
Okay, Istaji, adigoo istaji uun calaa kulli xaal istaji. Haye xabiibti, istaji. Okay. Oo nin Soomaaliyeed naagti guursaysa iyaday u taallaa. Aabbaha iyo dhiladii ku dhasha wasdhex. Nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa aday ku taalaa. No.
Maye, naagta Waaba la shalay maxaa ku lahaa booliska anaga waa nala wacay aan u wacno wiilasheeni weeye wiilasheeni weeye haye.
No. No, nin Soomaaliyeed nothing, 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 nothing. Nin Soomaaliyeed aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashaad kasoo farcantaba wasdhex.
Nin Soomaaliyeed nothing.
Kugu yaal.
Haddiiba nin ku furay oo intaasoo inta gurigaaga soo dhex fadhiisto.
Caruurteeda iyo gurigeeda xilliga ugu liidatay buu korkeena ka waran.
Laa ilaaha illa Allah.
Naayaa daranay ilmaheeda xilliga ugu liidatay ee kala taashay oo guriga kala yaalay buu u waca.
Abaa u duceyno. Faataxada loo aqriyo.
Teeda kale nin ah qofa guriga ku nooleen suu oo kugu wacaa boolis.
Oo guriga u dhex fadhiya ilaa inta kaamirada kumay qaban, waxay tiri no nine.
Ka waran walaa.
Nin Soomaaliyeed walaa abgaal noqo, walaa Habargidir noqo, walaa qaniis noqo, aday ku taallaa.
Iga daa ku taala.
Gacal iyo arxana ma dhex yaallaba nin Soomaaliyeed nothing Aniga
Abaa fiiri. Kibir jibiso, faataxada uu aqriyo inuu Ilaahay ka qabto. Faataxada uu aqriyo waa nii baryaa. Jamiilo maanta waxay u baahan tahay keliya faataxan in loo aqriyo.
Ma u jeedo walaalo.
Finish weeyaan, nin Soomaaliyeed finish weeyaan. Hadda waxay tiri fiidiyowgiyaan tusaayay tiri, marka khalaas. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Subxaan Allah.
Xaalad adag walaalo, waa xaalad adag.
Abaa wax laga xumaado waay wallaahi, iska oynoyaa.
Aada uga xumaha wallaahi, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga
Wax ka dharjiyey inuu u yimid oo wax ka dharjiyey oo gaalana uu wacay alla nin cadowaa.
Waxay tiri mataqaanaa Waxay tiri mataqaanaa, aniga waa iska shaqaysta, halkan gabra ii joogto, wax badan ma haysto. Waa ka waxaan ku walaa macaanay cadownimada xilliga ay ugu liidatay xataa waa qof saad ah. Xitaa waxay weydiin weysay mataqaanaa su-aalihii muhiimka: maxaa gurigayga u imaadeen iyo gurigayga ma soo geli kartaan iyo ninkan iga saara, asagaaba gurigayga jooga, adress kuma aha, iyo qofkiiba difaacba nafteeda way geli weyday. Walaa ka waran, waxay ku leedahay tabartii ma raba inaa kaamarad ku qabto, ilmuhu raba inuu gaalada ka siiyaa baawo.
Dareen Qalanjooy, Dareen Qalanjooy, muxuu Muxuu ku sameeyey baay?
Yes.
Ma soo gaarine.
Alla cadowsanaa ninka, cuudu bilaa baa faataxada uma.
Anigu waxaan leeyahaa Soomaalida joogta Ingiriiska, especially wiilkan beeshiisa, ya ilmahaas inta gaala loo gacan geli lahaay oo gabadha masaakiinta ah oo hooyadeed xanuun, aniga hooyadeed inay xanuunsan tahay waan ogahay gabadhan, ma fahanti? So wax aan ka sheegay iyo waxaan ku hadli karaaba mare, ma fahmino. So gastiga hadday soo gasho soo qabo kibir jabise. Aniga waxa I don't know, waxaan qaban kara maba jiraanba saacadaas, ma fahanti? Waxaan ka hadli karaaba.
Maxaa ku dhacay Gabadha maxaa ku dhacay? Ninku muxuu askarta ugu wacay?
Maxay kaleta ninka guriga buu dhex fadhiyaa, booliis buu wacayaa, so xaq waxay inay gudayso xaq waxay u leedahay ninkaas doofaar dhinta uu gurigeeda ka yahay, waayo ma qabo moogta.
Maxay isku qabteen marka ugu horeysa? Maxay isku Ninka ma qaba miya gabadha?
Dareenay abaa.
May, way kala tegeen.
Asaga kasoo
Wuxuu ka soo doonay gurigeeda marka.
Waa ku taagtaagsanaya, waa sidii
Qalbada walaa qalbada i jabtay alla aniga.
Alla nin Soomaaliya arxam male.
Xataa waxay tiri waan kala baylaxsanahay.
Soo gelsa ninka furay.